Muddo sannada ah Mary waxay ku tiirsaneed jaadka ka baxa beerteeda. 6 sano ka hor dowladda Ingiriiska ayaa joojisay in jaadka loo dhoofiyo dalkaasi, waxaana taasi ay keentay in uu soo haro suuqa Soomaaliya oo keliya. Balse bishii Maars ee sannadkan dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale joojisay in jaadka Kenya loo dhoofiyo dalkeeda, waxaana xilligaasi sababta lagu sheegay cudurka korona. Si la mid ah kumanaanka kale ee beeraleyda jaadka, Mary aad ay u walwalsan tahay.
Dhibaato nololeed ayaa nagu dhacday, ceer ayaanu noqonay lacag la'aan darteed. In aan wax cunna waa nagu dhib, carruurtana wax aan siina ma hayno. Dhibaato ayaa nagu habsatay tan iyo markii la mamnuucay dhoofinta jaadka. Hadda $1 nagama soo galo jaadka.
Jaadka ka baxa halkan waa isha dhaqaale ee deegaanka Meru ee bariga waddanka Kenya. Ururka ganacsatada jaadka ee Kenya waxay sheegeen in maalintiiba ay Soomaaliya u dhoofin jireen 50 tan oo jaad ah, waxaana ay ka heli jireen lacag ka badan $150,000 maalintiiba. Balse hadda oo aanay taasi jirin, waxay qayb yar oo ka mid ah ay u iibgeeyeen gudaha waddanka, halka inta kalena ay qubaan. Goobtan waa mid ka mid ah bakhaarada lagu cabbeeyo jaadka ka hor intaana loo safrin Soomaaliya, oo waxaa halkan buux dhaafin jiray dadka ka shaqeeya jaadka iyo jawaanada jaadka.
Waad arkaysaan idinka laftiina, indhihiina bay hayaan gawaarida lagu jaqaadi jiray jaadka ka shaqayni jirtay, bakin baa iska wada yeelaan, wax hadda ka shaqaynaya ma laha. Sidaas awgeed sida dadka loo kala firfircoonaay, qaadna waxay iska yargaleen beecsharo kale baa iska galgaleen. Xaafadaha hataa badan baa Soomaali badan baa hataa halka ka guurtay, qaarna halka ay ku tawaalaysan yihiin oo xoogaa maaragtay ma ayba guuri karaanba, wax shaqo oo ay hayaanna ma laha. In yar baa hadda tuulooyinkan oo North Eastern wax yar u dira, inta kalena intaas bay maaragtay inta wax darta bay la noolyihiin. Lafahantayda dadka qaad xamarka uu dari jiray baan ka mid ahay. Shaqaale badan baa ii shaqayn jireen. Marka maadaama shaqaale badan baa ii shaqayn jireen, madow iyo Soomaali iyo wax kastaba ay iskugu dhex dhafnaayeen, intiiba hadda waa shaqalaan oo waa iska joogaan, wax ay hayaan ma laha.
In uu meesha ka baxa suuqa jaadka ee Soomaaliya, ganacsatadu waxay sheegeen in dhaqaale xumi baahsan ay ka dhalatay. Xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dhinac ma ahan mid sahlan in la xaliyo. Dowladda federaalka waxay Kenya ku eedaysay inaanay u hagarbixin xag diblomaasi iyo mid ganacsiba, waxaana ay shuruud hor dhigtay dib u fasaxidda jaadka. Xukuumadda Muqdisho ayaa doonaysa in Kenya ay joojiso faragelin ay sheegtay inay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hase yeeshee eedeymahaasi waxaa beeniyey dowladda Kenya.
I was with the Ministry of Foreign Affairs.
Waxaa jira isafgarad ay gaareen Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo la xiriira ganacsi dhinacyo badan leh. Jaadkuna waa mid ka mid ah. Waxay ila tahay in dowladda dhexe ay samaynayso wax walba oo karaankeeda ah, waana ku rajo weynaha in arrintaasi la soo afjari doono.
Iyadoo taasi ay jirtay ayaa toddobaad ka hor Soomaaliya waxa u yeertay safiirkii u fadhiyey Nairobi, halka kan Kenya ee Muqdishona ay ku amartay in dalkiisa uu wadatashi ugu laabto, taasi oo calaamad u ah xiriirkan wanaagsaneen ee labada dal. Inta ay labada dal ka heshiinayaan, waxaa hubanti la'aan iyo dhibaato dhaqaale wajahaya beeraleyda iyo ganacsatada jaadka. Bashiir Maxamed Caato, BBC, deegaanka Meru ee bariga waddanka Kenya.